Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu sheegay in xilkii xubinimadii guddida fulinta iyo kii xisbigaba ay ka qaadeen Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab iyo Ibraahim Mahdi Buuba, waxaana xisbigu ku eedeeyey inay jebiyeen qodobo lagu waayo xubinnimada xisbiga ee xeer hoosaadkiisa ah. Qodobadaasi oo kala ah qodobka 9aad iyo ka 10aad, waxaana guddida fulintu ay cod gacantaag ah oo aqlabiyad ah hoggaankii fulintii golaha dhexe iyo xubinimadii xisbigaba kaga saareen labada mudane. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay Cabdilaahi Maxamed Axmed Cabdilaahi Dahab oo ah labada mas'uul ee xilka laga qaaday mid ka mid ah, waxaana uu sheegay inuu hore uga fikirayey go'aankii uu ka qaadan lahaa xisbiga Waddani. Cabdilaahi oo sidoo kale eeda u soo jeediyey xisbiga mucaaradka Waddani ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Marka anigu baryahaaba waan ka hadho, waa ogeydeen gaadhigaa jinku wado ee cid waddo aan la garanayn, waa aniga iskaga haray ee idhi war gaari jin wado dee saaraan kari maysid, nin weyn baa tahay. Aragtideeda laakiin si fardiya baan u dhiban jiray. Aragtida xisbiga dhexdiisa haddii la yidhaahdo arrinta aragtida, aragti xisbi aragti buu ku dhisan yahay, weliba aragtiyo kala duwan buu ku dhisan yahay. Haddii la yidhaahdo sidii kii Siyaad Barre hal aragti qura ka shaqaynayso, aragti labaad kama shaqaynayso, dee xisbi maaha kaas, waa garanaysaa idinkoo dhan. Haddii maanta la yidhi fulin baa fadhiisatay, bal waa kaas Cabdiraxmaan Cirro, fulinta ilan waa la garanayaa, Kulmiyo waa la garanayaa, inta fulinta ah waa la garanayaa, inta golaha dhexe lambar ana waaba la garanayaaba. Waa xisbigaanu iska soo horjeedna oo ma khaldanto, dadkuna waa yaqaanaan, iyaguna waa isgaranayaan. Bal Cabdiraxmaan Cirro inta golaha dhexena ha sheego oo ha yidhahdo intaasaa gola dhexe ah, intaasaa fulina ha sheego. Maalin walba 50 habrood iyo 50 carruura iyo 50 dhalinyara iyo 50 halkan uu kaga soo daraa. Maalintii dhawadan musharaxnimada iclaamiyey, habeenkii waxa dhacay baan hadda idiin sheegaya ee aan afka ka dhooray maalintii hore. 150 kaadh baa la sameeyey, sidii berigii Axmed Muumin la sameeyey ayaa 150 kaadh oo cusub la daabacay oo 150 dhalinyaro iyo dumara loo dhiibay oo ay mataqaanaa guddoomiyaha xaggiisa ah, oo la yidhi idinku berrito oriyo waxaad tidhahdaan waa ka waa laga badiyey. Marka sidaa noqotay, waayeelkan arrinta wada wadna waan tashanay. Waxaan maxaynu yeellaa? Waxaa la yidhi waxaanu yeellaa bal horta hadda aynu cagta u dhigno doorashada dambe inaynu bal golahan dhexena saxno, fulintana saxno, nidaamka xisbigana fadhiisino. Bilaahi calaykum, xisbigan ilaa maanta la garanayn fulintiisa oo aan la garanayn oo maalin walba cid cusub aad ku dhex arkayso oo uu isagu haysto awoodda ah inuu soo geliyo ka saaro, dee muxuu noqonayaa xisbi? Maxay ku dhisan buu noqonayaa? Waa xisbiga aad aragto maalin walba sidii la doonaa laga yeelaa, aragti kale lagama ogolaan karo, aragtidii kale waa taa laga gubanayaa. Markaa anigu halkan waxaan ka sheegayaa uun go'aan baan ku gaadhay haddaan wax laga bedelin sida wax lagu wado inaanan ka mid ahayn guuldarrada soo socota. Waana ii muuqataa guuldarradu maanta waxay ka muuqataa. Soo maanta durbaan ma tumayaan Soomaaliha waanu guulaysanay. Guuldarradu waxay ka muuqataa midhaha ay soo saareen. 40 xubnood bay haystaan, xisbiga kalena 40 buu haystaa, way ku caddahay. Marka laba xisbi ay 40 haystaan, xisbiga kalena uu 40 haysto, inay caddahay. Weliba goluhu inuu maamulayo oo uu ku khasban yahay goluhu inay 40-kaa loo hoggaansamo, de way noo muuqataa. Maalintii hore annagoo waddanaya oo xisbi cusuba oo iyagu doorashadii kadibba dhashay ayaanu dhowr iyo 30 haysanay, guddoomiyahana haysanay, wax meesha waa aanu haysanay. Haddana irbad baanu dungelin karin weyne. Waanu ku khasbanaanay inaanu DP World marino, waanu ku khasbanaanay inaanu mashaariicdii Maxamuud Xaashi uu watay ee diyaa garoonka aynu marino, waanu ku khasbanaanay wax walbo oo musuq maasuqoo dalka ka dhacay oo golahaas marayey inuu Cabdiraxmaan labadaa casho intuu dhoofo la mariyo, dabadeedna hadhowto la yidhaahdo xisbigii baynu nahayo hoos hadalka aynu dhigno. War maxaad uga dhooftay golihii? War sharci adag baa socday, sharcigani ku dagaalamuu lahaa, inaad ilaalisay ahayd. Maya, waa kaasoo Nairobian yaro gaadhay, haye, waanadkan yaro gaadhay, haye, Jabuutan yaro gaadhay. Hadda waxaan leeyahay haddaad dagaal aad u diyaar tahay, bal ha dhoofdhoofinoo Finlandna ha qaban, Nairobina ha qaban, meel kale ha qaban. Xisbigan aad adigu iminka aad tiri anaa keliga musharax ka noqonaya ee aad diidda nin kale inuu musharax kaala noqdana, bal waxaad u ogolaataa ra'yiga kaa duwan uun u ogolow.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.